And before he could understand anything, now like this video and subscribe to the channel. An old
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa baay Farxiyo iyo mar kaleeto. Meeshaana hadda waxaan sameysan rabaa coffee inaan xoog isku yeelaa rabaa, ma fahanteen? Howsha adduunka ay taalo. Videogan wuxuu nooga bilaabanayaa habeenkii Sabdiga soo gelaysa ilaa iyo maalinteedii. Yaa waxaa waaye full routine ah. Gabdho, soo dhadhawaada. Markii ugu horeysa hadday tahay YouTube channelkeyga, waxaa kaa codsanaya si naxariis subscribe, like, share, comment, gacmo furan iyo qalbi furan. Dadka cusub oo mar walba igu soo darsadaan, asxaabta hore iila joogtay, aadaa idinkaga mahad celinayaa. Ha commentiyada qurquruxda badan iisoo qoraan, jasaakumullahu khayr aa idin leeyahay. Meeshaana haddadan lasoo casheeyey. Annaka badanaa habeenka Sabdiga soo gelaysa ciyaalkeyga waxay iska jecel yihiin cunto banaanka laga keenay inay cunaan, ma fahanteen? Meeshaana hadda pizza ku cunnay. Qashinka iyo alaabta iyo wasaqda aan rabaa marka kow inaan kasoo hagaajiyo. Aniga mida kaleeto waxaa jecelahay habeenka Jimcaha ah, mataqaanaa, Sabdiga aan dhehe, maalinta Jimcaha ilmaha inaan u wada qubeeyo oo howsha isdhaafsiiyo oo Sabdiya Axad aan nasano, oo haddana habeenka dambe oo Isniinta ah cunug walba aan dhaho soo qubeyso. Waa lasii tababaraya, ma fahanteen? Maadaama saddexdeedii reerka ay soo waaweynaadeen, marna waxaa waaye aniga inaan wiigi saddex mar, afar mar ani u qubeeyo, laba marna ay ayaga qubeystaan. Alxamdulilah. Meeshaana hadda waxaa igu dhacay, gabdha midii sheegaa, Alla raxmaano, waxaa maqli jira waxaan dhuusoo malaynaya baa xaar igu noqdeen. Subxaan Allah, Alla tan igu dhacday khasaare Ilaahay nooma keen, laakiinse howsha adduunka faraha la galay. Hadda midinka hor dhacaya idinkaa arki doontiin, fahanteen? Wallaahi bilaahi waxaa isdhahayay howshaan wiiga kaaga dhammaan doontaa. Alaabtaa xirxiritaankeeda waa fudud yahay, kala xareyskeeda waa fudud yahay. Sheekada waa igu dheeraata, guys. Meeshaana horta marka hore waxaa rabaa jikada inaa sidaan u nadiifiyo. Jikadaas kasoo nadiifinaynaa, ka dambe qolalkii isla aadi doonaa. Qareexada adduunka ka dambeysa videogana ididhah qeybta dambaha u dayma la'aanaa. Subxaan Allah. Marka anigaa war idiin haayo, guys, ma fahanteen? Waxaan rabay marka horeeto qaanad aan soo gato IKEA-ha ah. Yaa qaanadaas horta waaba idinkula talin lahaa siday u culus tahay, dharka xaafadoo dhan ee deeqaysaa, ma fahanteen? Qaanadiyaa waxaa xirxirnay anigii wiilkaygii. Qaanadii markaan saas u xirnay, TTV gabadheydii aaba xirxirtayba intaan mataqaanaa guriga imaanin, ayadoo haaf u marayso aa u imaado, qaanada kala bar ee marsiisaba, albaabadii le u dhiman yihiin. Tii kaleeta isla xirxirnay. Haddadaan markaa intaan rabnay inaan qaadno oo qolkii gelinay baa meel sariirti lagu xiraba la waaye. Waxay noqotay hadda ii koow geedi. Yaa Alla gabdhoo, walaahi bilaa mararka qaaraa wax sahlatid ma aragtay, waxay kugu noqonayaan wax oo mashruuc camal ah oo dheer. Marka maxaa ka rabtiin he? Waxay noqotaa idin dhahaa mashruuc dheer shaqadii adduunka. Qolalkan alaabta kasoo bixiya, wixii kala gura. Alxamdulilah, saaka walaahi waqtigaana codka idiin saaraayo waa waqtiga salaada subax dukada. Alxamdulilah, waxaaba ku ceentaybo salaada subaxoo waqti dambe la dukanayo. Maanta waa kici waaye, guys. Hadda marka horeeto intaana shaqada gelin, meeshaana cabitaan aniga ciyaalkay ku shiidanay. Cabitaankan waa kugula talin lahaa haddaa xaasla tahay, aad bay kuu anfacaysaa gabadhay. Mataqaanaaye beetrootkan waxyaabo badan oo fitamiine ah ku jiraan, carrotka sidoo kaleeto, ka faa'iidaysta. Cabitaankana waxaan isdhahaya labada maalin oo fasaxa tahay aa ka dharagtid, ma fahantay? Ciyaalkayga aaday u jecel yihiin, anigana sidoo kaleeto. Fitamiinka yaanka la dhaho ama birtaan laga helaa. Karootadan waa ogtihiin no, fitamiinka cas oo indhaha baa laga helaa, ka faa'iidaysta. Meel walba waa laga helaa sharaabyada noocaan ah, waa idinkula talin lahaa. Meeshaa mataqaaniinaa qasan laheedeen wax bulfar ah ama mataqaanaa wax sokor iyo waxaa la aqoon laga soo buuxiyo kis fruit ee korka looga soo sawiro. Cabitaanada gasacyada gabdha iska ilaaliya. Cabitaanadan aaday maxay tahay fitamiinka u fiican yihiin. Meeshaana koobkeyga baraf lasoo dhigtay, shaqada isugaysaa ogaaye, waa cabay. Markaasaa haddadan saa u socday qolkan baan dalaq dhahay, ma fahanteen? Alaabteeda horta jiifkeyga waa laga gatay. Sidaana qolkeyga u yaalaa, empty aa laga soo dhigay, wax ku jiro malahan. Halkaas muraayadoo fadhiga laga soo qaaday iyo miiskaas yaroo mataqaanaaye iyo qaanadan baa ku jirto. Waxaa rabaa inaa horta rinji mariyo. Rinjigii oo ii yaalay baan soo qaatay. Waa kana anigoo naag iska dhigaya, mafahante? Naag iska dhig, yaa lagaa garan, waxaaga adiga qabso aa la dhahaa, mafahante? Maalinba kiska qabso, maalintaa daashidna ka seexo.
Yaa ma anigaaba sheekada igu dheeraaninba. Markaan aada u faraxsanahay. Haddadan waxaa rabaa inaan qolkii rinjiga mariyo, waa idin tusinayaa. Gabdho, waxaa idin leeyahay fadhiga ka kaca, walaalay. Waqti waxaa jirto aniga wax kasto aan nin u wacan jiraan dhihi jira, "Kaale ii qabo," oo mataqaanaaye inta kisla ii qabto, kista kaleeto biri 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 sida la yidhahay, waqtiga la iigu dhameyn jiray. Yurub waxaa lagu arkay adoo lacagtaada haysataa mararka qaar wax wax kuu qabtaba aaweyneysaa. Laakiinse haddadan naagtan waxay noqotay naag adag. Haddii baadiye la igeeyey xitaa aqalkeyga waa dhisan karaaya idin dhaha. Waxaa maanta qabsan karin ma lahan. Gabadheydii Nashaadoo u dhaarsaneedna waxay tiri, "Anigaaba qaybtan markaa rinjiyeysid, qaybta kaleeta anigaa rinjiyeynaya." Waa layskugu tegay qolkan aniga iyo Nashaad. Waxaan dhahay, "Haye, dharka soo bedelahe dharkan." Waxaan dhahay, "Rinjigiyo kaaga halaabin." Sidaana hadda quruxda badan leh baa u rinjiyeynayaa. Rinjiga maxaa ka dambeyn doona? Alla raxmaano, alla walaahi musalsal caadiya bay igu noqotayba alaabtan xirxiritaankeeda. Waxaan dhahaa, "Baay, caag ii keen." Naag dheeraan isku maleynaya. Marka waxaan rabaa inaan kor kasoo bilaabo. Hadda sidaana rinjiga u marinaya. Alla saaka, alxamdulilah, horta xalay waa kala degnaa idin dhahay. Qolalka waa kala bedelan aniga gabdhahaygii, alxamdulilah. Markaan waxaan soo diyaarsaday alaabtaydii. Haddaadan intaanoo shay haysanin, ma adigaaba farsamo yaqaan ah? Yaa haddaadan intaan hub waaye, hubkaan aadan haysanina ku dhahay, wax ma qabsan kartid. Meeshaan homework yaran caata ahaan ku diyaarsanay. Saliga salaada aa ku dukaday, gabdhaha ii qabanaa, miisku ii saaran yahay. Waxayna gurigeena sida iskugu qasan yahay waa yaabaysiin. Qaanadii waatanaa, gabadheedii sidaana u xirxirtay. Aniga wiilkaygina waxaan xirxirnay qaanadii, yaa qaanadii aan qolka ugu talagalay. Qaanadaas TV-ga oo caddeed gabdhaha isoo weydiinayaan Snapchatka, waa layga gatay guys. Qaanada idiin sheegayo waatana. Culayska materialkeedu siduu qualitygeedu u fiican yahay ka faa'iideyso. Haddaa IKEA meel uu degan yahay yaa aad taqaanida ku leeyahay. Qolkiyaa sidaan usoo gelinay, qolki sidaana isku noqday. Qolkan wuu dhuuban yahay, balac ma lahan, ma fahanteen? Marka hadda iyo kow waxay noqotay inaan alaabti kala gurno haddana, oo qolka gabdhahayga sariirahooda lasoo furfuro, anigana sariirteyda sidaan intaa loo soo qaaday baa inta lagu soo rakibay. Sheekada ma dhow, kow kow, ma fahante? Wallaahi abaayaalo, bisareexa idin dhaha, hooshaan saa ma u malaynaynin inay igu noqonayso. Marka alxamdulilaah, ciyaalkayga qolkooda sariirahooda ugu soo xiray. Anigana haddadan sidaan qaanadahayga usoo bedelinaya. Waa layskugu tegay, wax mataqaanaaye maanta naga maqan ma lahana idin dhahay. Qolalka waa kala bedelan, alaabta waa soo xirxiranay. Joodariga baan soo jiiday, culeyskiisa subxaan Allah. Joodariga markaa soo gadanaya, gabdho ka faa'iidaysta. Waxaan ku dhahay aniga mataqaanaaye joodari aan dhabarka iga xanuujinaynin, markaa ku seexdo anoo fresh aan kasoo kacayo aan rabaa. Wax yar wuu ka qaalisan yihiin joodariyaasha kaleeto. Haddaa reero dhabar tahay, dhabarka ku xanuunayo, meelaha joodariyaasha laga gato marka aad tagtid iska weydii. Joodari waxaa jira markaa ku seexatay caajis aada kor u kici karin, iyo joodari asaga kusoo kicinaayo, laakiinse lacagtay ku kala duwan yihiin. Gabdhaha Yurub joogaa la hadlayaa. Waxaa waaye wax kasto meeshan waa laga helaa, ma fahanteen? Gaaladan naf bay dad kusoo celin karin ma ogiye, wax kasta oo caafimaadka u fiican waa laga helaa. Markaan mindiyaan doontay bacda, waxaa umaleynaya gacanteyda inaan ku furi karo. Mindidayaa soo qaatay, bacdiyaa sidaan hadda uga furayaa. Hadda finally yaa alaabta markaan iska xirxiray, qolkeyga sariirta kusoo xirtay, aad baa u farxay xalay. Alxamdulilah, meel fiican baa kasoo kacay saaka. Haddadaana codka idiin saaraya, haddaan idiin soo dayn doonaa insha Allah biidni illaahi kariim, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Alxamdulilah, Ilaahay hooshuu ii fududeeyey. Waxa yaroo dhimanna waxaa waaye hagaajis lee, ma fahanteen? Insha Allah wuu nagu dheeraatay musalsalkan, wuu nagu dheeraaday, inuu soo gabangaboobaa rajeynayaa. Joodariga sidaanu u yaalaa, culayska yaa bismillahi raxmaan raxiim siduu u weyn yahay. Alxamdulilah, yaa maxaa la dhahay, rafaadka raaxaa ka dambeysa. Alxamdulilah, hooshayda gacanteydan ku qabsaday, ciilma qabi, ma fahanteen? Meeshaana haddaan soo dhammaystireynaa insha Allah. Dharka adduunka dhulka ii daadsan, waxaa rabaa qaanadaha inaan dharka kusoo guro. Gunti iyo gabangabadii haddaa intaan daawasho igula soo gaartay, waa kaaga mahad celinayaa. Codkayga hadduu waaweyn yahay ka raali noqda. Hurdada markaa ka kaco codkayga nin baa la iga rabaa umaleynaya sidaan u waaweyn yahay. Qashinkii aa idin dhaha, dhalinyaro yaryaroo wiilashii saaxiibadooda iga gureen. Alla xalay meeshan waa layskugu tagan, fahanteen?
Finally, sidaana hadda joodari kusoo saarnay, sidaana sariirta kusoo baxday. Dharkaana rabaa inaan kala aruuriyo. Ka dambe waa idinla soo socodsiin doonaa sida qolkan.